Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtadan la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabteyda oo hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Runtii muuqaalkan waxaan rabaa inaa markaas idinkugu sharxo. Ma ahan muuqaalkan waxyaabo kale mise waxyaabo kale inaa idinku soo bandhigo, balse waxaan rabaa inaa muuqaalkan idinku soo bandhigo bishaan hadda oo anaga maarata, bishaan hadda oo Abriil ah, meeqa jeer ayaan sameeyey withdrawal, ayaan lacag kala baxay suuqa. Midaas ayaan isla eegi doonaa insha Allah. Mideeda kale, waxaa kaloo isweydiinaysiin qofka biniaadamka waxa waaye, macnaha qofka ku jira suuqa oo traderka ah, runtii inuu sameeyo si maalin lacag ah waa wax loogu baahan yahay traderka. Okay, sidoo kalena waa inuu leeyahay qofka traderka risk management. Qofka hadduusan lahayn, waa marka runtii wax oo asaga markaasi oo ka keeni doono male. Dhammaantiin dadaala insha Allah. Koorsooyinka freega ah weli ay socdaan. Sidoo kale signalska waa nugu soo biiri kartaa Telegramkeeni, WhatsApp groupkeeni. Waxaa kuusoo wada dhigi doonaa commentiga. Sidoo kale link waxaa kuusoo dhigi doonaa commentiga iyo Telegramka iyo WhatsApp group intaba insha Allah. Marka inaan haddeer isla eegno bishan dhexdeeda Abriil meeqa jeer ayaan sameeyey withdrawal. Waxaa dhiikaadi marka waxaan ka bilaabeynaa. Okay, waxaan kasoo bilaabeynaa Abriil. Hoos ii soo soco, soo soco weli. Okay, bartaan ku joog. Marka waxaa kasoo bilaabaa 9-ka bisha. Ila socoyaa, waa kafiir 9-ka bisha mujida. Wixii withdrawal ah Quotexiska asagaa kuusoo diraya bashqad markaa lacag kala baxdo. Waa 9-ka bisha Abriil, waa kana 9-ka bisha Abriil waaye. Withdrawal kow iga heeyaa 9-ka Abriil ma iga haysaa? Okay, 9-ka Abriil, 10-ka Abriil fiiri asxaabta qaaliga. Bisha Abriil markay maraysa 10, withdrawalka waa withdrawal request aa ku qoran. Waa kan asna fiiri, ID goos hataa isku mid maaha. Fiiri, oo macnaha lacag bixinta ID oo waxaa jiro oo markaasi oo macnaha u gooni markay shirkadda kugu soo dirto gooni waayo. Waxaa eegeysay marka 11-ka ayaa haddeer joognaa soomaan. 12-ka fiiriya asxaabta qaaliga. 12-ka waa kan, 12-ka, 14-ka, 14-ka laba maro withdrawal waa. Fiiri, laba maraa dhacday withdrawal. 15-ka fiiri, 15-kan laba maraa dhacday. 16-ka waa ka fiiri. Marka bishaan dhexdeeda meeqa jeer waay? Marka iisoo tiri bishaan Abriil eh haddii aan tirino, meeqa jeer ayaan sameeyey withdrawal? Koowa, laba mustacaan, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal mar ayaan sameeyey withdrawal. Marka qofka traderka ah waa inuu waa marka dad badan waxay ay isweydiinayaan suuqa madaa fahanto suuqii si fiican aan ugu shaqaysan kartaa, waxaana noqon kartaa trader sax ah oo si maalina lacag ku samayn kara. Balse taas waxay kaaga baahan tahay dadaal. Dhammaantiin dadaala. Koorsooyinka sida wada ogtihiin aniga ilaa hadda waa free, wax lacag maahan. Waa kusoo biiri kartaa Telegram haddaa lahayn, WhatsApp aa jiro oo koorse ah. Telegram haddaa leedahay, Telegram oo private jiro. Marka dhowr Telegram waa midna waxaa mid aan ku qaadanay signalska. Midka subaxii signalska oo Telegramka waa 9-kii barka subaxnimo. WhatsApp groupkana waa habeenkii 9-kii barka. Okay, signalska waa koorsooyinka xilli u gooni ah ma jiro. Koorsooyinka way diyaarsan yihiin. Adiga baro, hal maalin ku baro, hal bil ku baro, hal isbuuc ku baro, waa adiga iyo fahankaaga. Wayna fududahay. Dad badanoo waxaa arkay oo aan aniga aan maartay oo hadda kor muuqaal aan kasoo sameeyey, saacado gudihiis ay ku fahmeen. Dadaa jira maalmo ku fahmeen. Qofba waa siduu yahay fahankiis. Dhammaantiin dadaala. Muuqaalka ma dheereenay. Dhammaantiin like saara, siina share gareeya. Telegramkeena iyo WhatsApp groupkeena kusoo biira. Koorsooyinka adna waa baran kartaa, waana ka faa'iidaysan kartaa. Wassalaamu calaykum.